Xaal waa adag yahay, gurigii waa laga soo baxay, waa la socdaa, dukaanka ayaan ku wajahnay. Khalkhal ayay Soomaalidii Sweden joogtay igu beereen. Marka intii anoo fadhiya liiga tagi lahaa, waan socday. Xaal waa adag yahay, yaa laga tagaa? Asxaabteeda dhan ay waalaysa maanta, degdegaa igu jira. Dagaala Sweden saameyn doono, hebelow Ruushkiya duulaan soo ah, qaabbababac, saliid doono, saliiddii maxaa waa lagaa dhamaysta. Hadda imaado waa yaabana, Sweden dhan saliidaa daldalnaya. Hadda waa aruursana, yaa la gaada saliidda. Waxaan fahmi la laag mala cabi doonaa, maxaa lagu sameynaa saliidda? Dadkii dhan Sweden jooga waxay leeyihin saliid hala gato. Meesha la dhihi lahaa rooti waxa la qaatay, sokor iyo cusbo iyo saliid waa saliidda weliba saliid cadday waa cadday ya yaa la gaada. Intaan ayuu badan taha malena keligiis noole eh. Saliidan caddayda ah Sweden dadkii oo dhan waxay ku leeyihiin hala qaato, guriga hala dhigto, hadday xaaladda xumaato iyadaa la rabaa, iyadaa lagu fakanaa. Si fiican fiiri, waxaan fahmi la'ahay, ma cabaynaa saliidda? Maxaan ku cunaynaa? Ilaa koronto ma jirayso, gaas ma jiraayo, wax ma jiraayo. Saliidda keligeed maxaa ku samayn doonaa annaga? Bal soo soco, dadka dhan ujeedii meesha joogaan ku cab. Qof kasta oo Soomaaliya oo kaasoo horbaxo wuxuu ku leeyahay saliid caddayda raadso, yaan lagaa dhammaysanin, war orod, war maxaa kugu dhacay, war diyaar garow. Waa yaabnay, saliid caddaydiyaa waxay ka noqotay biyihii camal. Marka hadda saad arkaysaan dukaankan dhex wareega, xaaladana waxaa waaye waxay maraya in maaragta hadde qof kasta oo adeeganaya la adeegto. Ma ogi Muqdisho in ama Soomaaliya ay saliid caddayda saan ay uga noqoto qaali, laakiin halkan qaali waay, lama iibi karaba. Dadka ugu badan ee meesha hadda iga hor imaanaya ee dadka waddankan u dhashay ah waxaa waaye dhammaantood waxaa waaye saliidday raadsanayaan. Meelaha kale dhan saa hadda arki kartiin waa iska firaaqo, cid ku mashquulsan ma leh. Meesha baastada hadda horumaraa fiiri, baastadii waaye, ciddan kale ilaa unta ma laha, laakiin saliidda jam ah ka jira. Block. Soomaalida ma ku dhahayaan saliid le gadan lay ku dhahayaan saliid cadday, laakiin alaabtan soo qaada ma ku dhahayaan. Alaabtan hadhow biyaha waa go'a, maxaa ku habeynaya marka? Ilmaha caanahooda hoos iyo arrimaha maxaa ku xalinaya? Fish waa muhiim waa. Marka hadda xaalka hadda arkayseen waa xaaladda nagu haysata waddankan. Soomaalidiiyaana waxaan magaaladii soo gelisay oo dhehaysa saliid cadeyda hala qaato, war hala kaco, madaxay iga qabsadeen. Marka dukaamadii oo dhan hadda runtii markaa si fiican u fiirisidna waxaa waaye saliiddii waa gabaabsi waay. Wadamada qaar oo hadda sida Jarmalka oo kale iyo dadka waxaa xitaa loo diiday in laba caag ka badan ay saliida ay qaataan. Wallahi dadkan xigmad kale wataan saliid cadeyda. Annaga waxaa waaye waa iska ogtiin Soomaali haddaana aad uma jeclin, laakiin meeshan dagaalka waa laga digay, saliid cadeydana waa laiskugu baaqay. Marka su-aalaan qabaa oo ah dadka Soomaaliya jooga ee dalkeena hooyo jooga, dabcan dagaalkan hadduu sii socdo adduunka inuu saameyn doonaay, maxaa qorshe ah? Saliid cadeyda ha u dayma la'aanina, yaan loo dayma la'aanin. Baashaan gaaladii waa isku sheegtay, waxbaa ku jira. Jaw.